Magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii diyaasbarada qaaradda Yurub uga socday magaalada Darmstadt, waxaana shir guddoominaysay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka, Faadumo Maxamed Cabdi. Shirkaasina waxa uu ahaa mid maanta diiradda lagu saaray waxyaabihii laga wada hadlay. Ayagoo la hadlaya warbaahinta qaranka waxay yidhaahdeen:
Dhalinyarada, kala dagaalanka dhalinyarada, waxyaabaha xagjirka ah in dhalinyarada laga wacdiyo, in dhalinyarada, maxay ahayd, isdhexgalka bulshada loo sameeyo, in dhalinyarada ay maxay ay noqdaan dhalinyaro, maxay ahayd, wax kasta oo yacni dhibaato ah oo kor imaan karo dhalinyaro iska celin karta inay noqdaan.
European Unionka ay u shaqeeyaan iyo fursadaha ay bixiyaan iyo sida lagu faa'iidaysan lahaa inaan idiin soo bandhignay. Waxaan kaloo aynu ka doodnay dhibaatooyinka bulshadeena qurbajoogta ka haysta waddamada ay joogaan, siday loo macaamili lahayn dadka la nool yihiin, inay ka faaloodaan oo aad laba group isu qaybiseen oo aad debate ka samayseen dood ah. Doodiina ay noqotay mid la lafaguray, guddi loo sameeyey, guddigiina uu guushii siiyey labadii dood qolada marka ay u arkayeen inay saxsaneen. Barnaamijka fiican baa nagu soo dhamaaday. Waad ku mahadsantiin waqtigaa siiseen. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iideen oo aad ogaateen xog badan oo ku saabsan arrimaha European Unionka.
Anigoo ah Maxamed Madar oo dalka Holland ka socda, waxaan xaggan ugu mahadnaqaynaa horta TV-ga qaranka oo maanta nala joogay. Maanta waxaa xagga noogu gabagaboobay shir noogu socday muddo toddobaad ah oo qurba joogta Yurub isugu yimaadeen. Si fiican buu noogu dhammaaday, alxamdulilah, maasha Allah.
Maxaa lagu qaadanayay ilaa hadda? Maxaad ii sheegi kartaa waxyaabihii nuxurka ah ee lagu qaatay?
Muhiimadda ugu weyn oo meesha laga qaatay waxay ahayd in dadkii ururada matalayay ay fikrado badan ka qaateen habkay ula tacaalumi lahaayeen dadka immigrantka ee waddanka soo galay iyo dhallinyarada sidii loo horumarin lahaa waddanka degan ay uga faa'iidaysan lahaayeen waddamada ay joogaan.
Yani seminaarkaas waxaa yani lagu baranayay fursadaha dhallinyarada halkan degan oo ajaanibta ah ka jira Yurub say uga faa'iidaysan lahaayeen iyo sidii ay yani bulshada u dhexgeli lahaayeen oo ay qayb uga noqon lahaayeen. Marka intii muddadaas seminaarka joogay, macnaha uu socday, waxaan ka faa'iideynay oo dhallinyarada ee halkan joogta xataa ay ka faa'iidaysteen sida yacni ay macnaha isu difaaci karaan hadday la kulmaan cunsuriyad iyo haddii ay xaalado kale la kulmaanba. Marka maanta waxaan kusoo dhaweynaya arrintan waxaa qabanqaabadeeda lahaa laba jaaliyadood oo micnaha yacni diasporada oo Galmudug iyo Puntland oo yacni isku xirtay in Soomaalida Yurub degan oo dhan inay isu yimaadaan oy yacni wada tashadaan.
Shirkani diyaasbarada qaaradda Yurub uga socday magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka waxay isku dhaafsadeen aaraab fara badan oo wax weyn ka beddelaysa sidii marka hore ay ahaan jireen. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.